Guddoomiyaha barnaamijka Qiimee Qofkaaga, Ibraahim Saleebaan Cali, oo soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo doorka dhalinyartu ay ku leedahay horumarka bulshada, ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaanba dhalinyarada Somaliland meel wal ay joogaan. Waxaan ku baraarujinayaa dhammaanba dhalinyarta Somaliland inay ogsoonaadaan in la joogo waqtigii ay ka qayb qaadan lahaayeen hogaaminta dowladnimada iyo masiirka ummadooda, maadaama ay yihiin da'yartii, aqoontii iyo xooggii bulshada. Waxaan kaloo uga digayaa inay ka qayb qaataan lunsiga taariikhaha been abuurka, maadaama ay jiraan dad badan oo dhalinyaro ah oo taariikhda been ka sheega baryahan dambe. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba haweenweynaha Somaliland, gaar ahaana hooyooyinka la soo tacaalay ubadkooda, iyaga la'aantoodna aanay waxba inoo qabsoomeen. Waxaan dhalinyarada ugu baaqayaa inaanay u fududaan oo aanay ku degdegin arrimaha isdhexgalka Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo laga yaabo in si yar oo fudud masiirkii ummadda loo tuuro. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa dhammaanba ciyaartoydii hore ee Somaliland, waxaanaan idin leeyahay taariikhdu idin qadin mayso. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa sidii loo dayactiri lahaa gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo waqti xaadirkan u baahan dayactir iyo dibudhis si ay u soo noolaato taariikhdaasi. Ugu dambeyn, waxaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqayaa inuu siyaasad cad oo horumarta dhalinyarada ka yeesho, gaar ahaana bahda isboortiga oo dhalinyarada loo jiheeyo loona sameeyo garoomo iyo meelo ay ku ilaawaan balwadaha iyo qabyaaladda. Alle ayaa mahadleh. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha barnaamijka Qiimee Qofkaaga, Ibraahim Saleebaan Cali. Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda Cas 24, Hargeysa.